Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay maxaabiistii Soomaalida ee lagu qabtay dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya sanadkii 1977-kii iyo mowduucyo kale oo laga yaabo in ay soo dhex galaan. Xusuus qorkan waxaa diyaariyey aadna u tafatiray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, saxafi hore Yuusuf Garaad Cumar Axmed. Barnaamijkeenana maanta waxa uu ku bilaabanayaa sidan. Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa dhex maray dagaal qaraar oo bilowday sanadkii 1977-kii. Waxay ahayd xilli uu ka jiray dunida dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Midowgii Sofiyeet iyo xulafadiisa oo dhinac ah iyo reer galbeedka oo uu hogaaminayo Maraykanku oo dhinaca kale ah. Inkastoo markii uu dagaalku bilaabanayo uu u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya in ay labada dhinacba ay gacansaar la lahaayeen iskuna haleynayeen Midowgii Sofiyeet, haddana Itoobiya waxaa ugu horreeyey Maraykanka oo muddo dheer tababaraya ciidankeeda, sidoo kalena aad u hubeynayay. Isbeddelka dhacay Itoobiya sanadkii 1974-kii ayaa soo afjaray arrinkaasi, oo Itoobiya waxay ku biirtay xulafadii Midowgii Sofiyeet. Dagaalkii 1977-kii oo ahaa mid aad u kulul, waxaa Soomaaliya ciidankeeda xoog ku galay dhulka Soomaali Galbeed ee Itoobiya sheeganayso iyo weliba deegaano kale oo aan hadda ka tirsanayn gobolka. Ciidanka Itoobiya oo kaashanaya hub culus oo Sofiyeetkii kusoo daadgureeyey iyo ciidan xooggiisu ka yimid dalka Kuuba iyo Yamanta Koonfureed ayaa dhimay xawaaraha uu ku socday ciidanka Soomaaliya. Ugu dambayn, Midowgii Sofiyeet ayaa amar ku bixiyey, ficil ahaanna xaqiijiyey oo dib ugu soo celiyey ciidanka Soomaaliya soohodintoodii. Sofiyeetku inkastoo uu ciidankiisa keenay goobta dagaalka, haddana toos ulama dagaalamin ciidamada Soomaaliya. Dagaalkaasi waa lagu hoobtay labada dhinacba. Soomaaliya ciidankeedu waxa uu kusoo laabtay soohodinta u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Sida ciwaanka taxanaha ka muuqata, ujeeddada qormadayda ma aha in aan kaga hadlo taariikhda dagaalkii 1977-kii, faahfaahintiisa iyo lafagurkiisa toona. Sidaas ayuu yidhi qoraagu Yuusuf Garaad. Waxay qormadeyda ku koobnaan doontaa maxaabiista dagaalka. Weliba waxaan ka hadli doonaa kaalinta aan aniga ka qaatay shakhsiyan 10 sano kadib markii uu dagaalku dhammaaday. Maxaabiis iyo maqanayaal. Ciidanka Soomaaliya waxa uu la soo noqday dhowr kun oo maxbuus oo Itoobiyaan ah oo uu gacanta ku dhigay intii uu dagaalku socday. Waxaa weheliyey rag kale oo Kuubaan ah oo iyagana ay soo qabteen. Waxay isugu jireen militari iyo shacab, waa sida ay ku doodeen. Balse ciidamada Soomaaliya midkii aan soo laaban waxaa loogu talagalay in uu dhintay. Inkastoo ciidanka Soomaaliya ay maxbuus ahaan u soo qabteen dhowr kun oo Itoobiyaan ah, haddana marnaba talada laguma darin in uu jiro askari Soomaaliyeed oo gacanta u galay ciidamada Itoobiya in nolol lagu hayn doono oo xabsi la geyn doono. Cadaawadda u dhexaysa labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ay maraysay meel xun. Itoobiya waxay u arkaysay in Soomaalidu gardarro ugu soo duushay dalkeeda, dhimasho aad u badan, dhaawac kasii tiro badan iyo burbur weyna ay u geysteen. Sababahaas iyo qaar kale dartood, Soomaalida waxay iska dhaadhiciyeen in Itoobiya aysan xabsi dhigi doonin haddiiba ay askari Soomaaliyeed dagaalka ku qabtaan oo ay horay ka dili doonaan. Qofkii aan ka soo noqon waxaa loogu talagalay dhimasho in uu dhintay. Ragga qaar waa la dhaxlay, xaasaskoodiina waa la guursaday, carruurtoodii agoon ahaan ayaa loogu talagalay loona koriyey. Waxaa markiiba muhiim noqday xeerar caalami ah oo markaas oo kale la maciinsado. Waa axdiga Jineefa oo xilliyada dagaalka la adeegsado. Nasiib wanaag, waxayse labada dowladood ka mid yihiin dowladaha saxiixay axdiga Jineefa ee soo baxay 1949-kii, oo ah xeerarka caalamiga ah oo xilliyada dagaalka ay tahay in loo hoggaansamo. Axdiga Jineefa ee 1949-kii. Axdigan Jineefa waxa uu soo baxay 1949-kii. Soomaaliyana waxa ay saxiixday 2dii Julaay sanadkii 1962-kii. Waa 2 sano kadib markii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay. Itoobiya waxa ay iyadu xubin ka naqatay 2dii Oktoobar 1969-kii. Xeerarkaas oo ka kooban afar xeer oo waaweyn, mid ka mid ah oo ah xeerka saddexaad ayaa qeexaya dowladaha heshiiska saxiixay sida ay tahay in ay ula dhaqmaan haddii ay qof dagaal ku qabtaan oo ay maxbuus ahaan u kaxaystaan. Waxaa ka mid ah qofka isaga oo hubaysan oo dagaalamaya la qabtay, kan dagaalamayay balse aan markaas dagaalka qayb ka ahayn amaba aan ka qayb qaadan karin, sida midka isdhiibay, kan dhaawaca ah iyo midka bukaanka ah intaba. Xuquuqda maxaabiista uu siinaya axdiga Jineef oo ah kuwo badan haddana si waafi ah u qeexan ayaa waxaa ka mid ah in maxbuusku uu akhbaartiisa u diri karo qoyskiisa iyo in ay tahay akhbaarta ay qoyskiisa u soo diraan in la soo gaarsiiyo, iyadoo dabcan loo maraayo dariiqa saxda ah oo uu heshiisku qeexayo. Maxamed Siyaad Barre iyo Mingisto Xayle Maryam, labada hogaamiye ee Soomaaliya, sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barre iyo Itoobiya gaashaanla dhexe Mingisto Xayle Maryam, oo ahaa niman ay iyagu talada gacantooda ugu jirto, waxa ay oggolaadeen in ay u hoggaansamaan heshiiska Jineefa ee dalalkoodu ay qaybta ka yihiin. Taas macnaheedu ma aha in dhammaantii sida uu yahay loogu hoggaansamay oo aan innaba lagu xadgudbin. Guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee magaciisa loo soo gaabiyo ICRC Waa hay'ad ay howsheeda ugu weyn ay tahay in ay dhowrto nolosha iyo sharafta dhibanayaasha dagaalka lagu qabtay, iyada oo u maraysa sharciyo caalami ah oo uu ka mid yahay Axdiga Jeneefa. Waxa ay bilowday in ay diiwaangeliso maxaabiista labada dhinac ay kala haayaan. Waxaa kale oo ay maxbuus kasta ka soo qaaday waraaq uu u diraayo oo qoyskiisa ama ehelkiisa uu ku wargelinayo in uu nool yahay oo uu xiran yahay iyo caafimaadkiisa sida uu yahay. Soomaaliya waxay maxaabiista Itoobiyaanka ah ku haysay xabsiyo ay ka mid yihiin xabsiga dhexe ee Muqdisho, xabsiga Dhanaane, xabsiga Laanta Buur iyo 20 Jirow. Labada dowladood mid kastaaba goonidiisa ayay isaga hubinayeen waraaqaha maxaabiista iyo qoysaskoodu isku dirayaan oo ay Laanqeyrta Cas u kala gudbinayso in ay yihiin kuwa ku kooban akhbaarta qoyska oo keliya. Waraaquhu waxay ahaayeen kuwo furan oo aan bashqad ku jirin. Marka ay dowlad weliba waraaqaha mid mid u akhrido oo ay iska hubiso in aan sir kale iyo macluumaad midkoodna ku qornayn waraaqda, ayay shabadaynaysay, kadibna ay u gudbinaysay Laanqeyrta Cas. Warqadda waxaa ku qoran magaca maxbuuska, magaalada uu ku dhashay, sanadka iyo hooyadii magaceeda. Maxaabiistu maadaama ay sannado badan xabsi ku jireen, marka loo oggolaanayo in ay waraaq u qoraan qoysaskooda, waxaa adkaatay in dadka ay waraaqaha u soo qoreen laga helo meelaha ay ciwaan ahaan ugu soo hagaajiyeen amaba u soo dhigeen. Aad bay u adkaatay in la helo qofkii ay waraaqda u soo direen. Qaarkood magaalo ayay ku soo qoreen, laga yaabay in qofka ay u soo qoreen uu dhintay ama magaaladii uu shaqo u joogay laga beddelay oo uu ka guuray muddo hore. Dowladdii berigaa jirtay ma oggoleen in magac qabiil laga qoro maxbuuska Soomaaliga ah ee ku xidhan Itoobiya. Dowladdu waxaa kale oo ay diidaneed in warbaahinta laga sheego magacyada maxaabiista Soomaalida ah ee ku xihan gudaha ama jeelasha Itoobiya, amaba meel fagaaro ah laga sheego ama lagu soo dejiyo magacyadooda. Waxay doonaysay dowladda Soomaaliya in maxbuus kasta qoyskiisa si yar oo hoose loo wargeliyo in uu nool yahay kuna jira xabsi ku yaalla gudaha dalka Itoobiya. Waxaa intaa dheer in aan qoyska waraaqda loo soo qoray uu fahankoodu yahay in wiilkoodii, walaalkood ama aabbahood mid uu yahaba uu dhintay, oo horay ayaa loogu wargeliyey wixii la waayay way dhinteen oo uu ku dhintay dagaalkii 1977kii. Sidaas darteedna umaba qabaan in uu nool yahay oo baadigoobba kuma jiraan, maadaama ay qoysaskii Soomaaliyeed ee ay askartu ka maqnaayeen u haysatay mar haddii ay Itoobiyaanku qabteen in aysan nolol adduunyada ku joogin. Howsha maxaabiista Soomaalida ee ku xidhnaa Itoobiya oo aan si toos ah uga qayb qaatay 10 sano kadib markii la qabtay, khibradda aan ka kasbaday, ayuu yidhi Yuusuf Garaad, oo ay ka mid ahayd wixii hay'adaha amnigan dhex maray. Waxa aan kala kulmay qoysaskii maxaabiista ee aan warka farxadda leh u geeyey dareenkoodii sida uu noqday, iyo ugu dambayn mar kastoo aan soo xasuusto howlgalkaas samafal ee sharafta lahaa sida uu dareenkaygu noqdo, waxaan idinkula wadaagi doonaa insha Allah qormooyin aan baaritaanku soo bandhigi doono. Sanad ka hor, ayuu yidhi Yuusuf Garaad, ayaan soo dhammaystay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Weli ma guursan. Waxaan hadda u shaqeeyaa Bangiga Dhiigga ee Bisha Cas ee Soomaaliyeed oo aan mas'uul ka ahay xiriirka dadweynaha. Si kale haddii aan u dhigo, waxa aan qaabilsanahay in aan dadweynaha ka dhaadhiciyo in ay dhiig ugu deeqaan bukaanka iyo dhaawaca. Sidoo kale shaqaale wax yar dhiman ayaan ka ahay Raadiyo Muqdisho, halkaas oo aan ka tirsanahay xafiiska wararka. Hawshaydu marna waa tafaftirka wararka idaacadda, marna waa tebinta wararka iyo ugu yaraan hal barnaamij oo aqoon kororsi ah oo ay tahay in aan toddobaadkiiba hal mar soo saaro. Wargeyska Xidigta Oktoobar isagana waxaan ugu shaqeeyaa qoraa ka tirsan bogga saddexaad ee dhaqanka, fanka iyo suugaanta, oo waxaa laga rabaa tiro cayiman oo maqaalo ah bil kasta. Toddobaad kasta waxaan 3 galab macallin ka ahay xarunta dhaqanka Faransiiska oo aan markaa af Soomaali u dhigayay fasal ajnabi ah oo ay ardaydiisu ka mid yihiin Australiyaan, Jarmal, Maraykan iyo kuwo kale. Kadib waxaan uga wareegay baridda af Faransiiska arday Soomaaliyeed iyo ajnabi isugu jirta. Waxaan wataa gaari yar oo ah Fiat 127 oo bangigu leeyahay oo taarikadeedu tahay ga'da oo markaa u taagneed gaadiidka dowladda. Habeenkii ama galabkii aan firaaqo helo, waxaan marba meel kula ballamaa dhallinyaro Soomaaliyeed ama ajnabi ah si aan maxaadiro ama dood uga wada qayb galno, maktabad isu raacno, shineemo ama tiyaatar u wada aadno, u caweyno, u sheekaysanno amaba aan ku tartanno kubadda kolayga oo aan aad u jeclaa. Galbaha qaar waxaan tagaa xeebta Liido ama xeebta Hotel Curuba si aan wax ugu akhristo ama qoraal ugu diyaarsado aniga oo ka faa'iidaysanaya niicawda badda, ama si aan ugu fikiro halkaa aniga oo daawanaya qorraxdhaca quruxda badan, siiba marka aad xeebta joogto. Isugeyn waxaan ahaa nin ku xidhan dhallinyaro aad u fara badan iyo dad kaleba ha ahaadaan dhallinyarada weli jaamacadda dhiganayso, kuwa aan isla soo qalin jebinay oo hay'adaha amniga iyo kuwa kale ee dowladda u shaqeeya, ama qaar aan qalinley wada nahay oo aan saxaafadda ka wada shaqayno, ciyaalka xaafadda iyo kuwa aan macallinka u ahay markaas ama aan horay ugu ahaan jiray, dhallinyaro aan baaskid wada ciyaari jirnay oo qaarkood hadda ay u saftaan naadiyada heerka koowaad. Waxaan ahaa nin yar oo faraxsan, aadna ugu han weyn mustaqbalka ICRC, hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah. Aniga oo noloshaas ku jira ayaa bartamihii 1987-kii, waa 10 sano kadib dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, ay Laanqeyrta Cas ICRC waxay ii xil saartay in aan baadi goobo qoysaska maxaabiista Soomaalida ah ee ku xiran Itoobiya oo aan ku wargelinayo in ay nool yihiin kuna jiraan xabsiyo Itoobiya ku yaalla. Hawshaas waxay ahayd mid markaas ka hor ku adkaatay Laanqeyrta Cas, maadaama la diiday in qabiil lagu baadigoobo dadka, isla markaasna la diiday in idaacad ama meel kale oo fagaaro ah lagu soo bandhigo magacyada maxaabiista. ICRC ama hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah waxay ugu qaadatay sargaalka goobta. Waxaa farta laga saaray liis aan qiyaasayo in ay ku qornaayeen magacyada 238 maxbuus oo Soomaali ah oo ku xiran Itoobiya oo ehelkooda u haysto in lagu dilay dagaalkii ay ka qayb galeen 10 sano ka hor kana soo laaban waayeen. Waxaa kaloo la ii dhiibay waraaqda uu mid kasta u soo diray qoyskiisa ama qof ehelkiisa ah. Qaar far ku tiris ah ayaa hortay la wargeliyey qoysaskooda. Ka hor inta aan shaqada bilaabinna, hawshu waxay badankeeda ku koobneed Muqdisho. Isla maalinta aan shaqada bilaabay waxaa lay siiyey gaari Land Cruiser ah, waxaana ka dalacay gaarigii yaraa ee Fiat 127 ka ahaa. Waxaan hadda helay Land Cruiser iyo marmar Suzuki aan ku shaqeeyo iyo shidaal aan kala go' lahayn. Waxaa ii dheeraa in la ii sheegay in diyaar la iila yahay wixii kale ee dheeraad ah ee aan u baahda si aan uga shaqeeyo baadigoobka iyo soo helidda qoysaska Soomaaliyeed ee maxaabiista. Waxaa la ii oggolaa in aan qof u dirsan karo howl muddo gaaban ama xitaa dheer si uu garab ii siiyo. Waa in aan qori karo shaqaale ila shaqeeya oo howlaha cayiman iiga qabta gobollada dalka. Fasiraadda magacyada. Waxaan shaqada ka bilaabay in aan u fiirsado magacyada Soomaalida iyo macluumaadkan caatada ah ee la ii dhiibay waa macluumaad aan dhammaystirnayn oo aniga layga rabo in aan soo dhammaystiro. Maalintii oo dhan waxaan akhriyaa oo ku celceliyaa oo qaar xafidaa magacyada maxaabiista. Mid kasta waxaan u fiirsadaa magaciisa iyo midka hooyadii. Waxaan magacyadooda ka dhex goobaa magac qof aan aqaan oo ay wadaagaan si aan qofkaas telefoon ama foolkafool u soo weydiiyo bal in uu yaqaan maxbuuska ama hooyadii. Waxaa kale oo aan magacyada maxaabiista iyo kuwa hooyooyinkood ka raadiyaa magac ay Soomaalidoo dhan wada adeegsan oo lala xidhiidhin karo deegaan gaar ah sida Qowdhan, Calas, Miicaad, Muunye, Mayow, Ayaanle, Qorane, Meyrane, Fiidow, Calasow iyo qaar kaloo badan. Magacyada haweenka waxaan ka abbaaraa Cambara, Xasna, Timiro, Asli, Mulaaxo, Faay iyo kuwo kale. Waxaan u fiirsadaa magaalada uu ku dhashay, da'diisa waan isxasuusiyaa. Waxaan isku dayaa taas in ay ra'yi iga siiyaan tallaabada aan ku dhaqaaqi lahaa si aan u helo maxbuuska qoyskiisa. Maab maskaxeed. Waxaan hawshaasi ka bilaabay gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle. Inkastoo aan xoogga saaray magaalada Muqdisho oo berigaasi ahayd magaalo si sahlan aad uga heli karta dad aad u badan oo nooc walba leh oo kasoo kala jeeda magaalo kasta oo dalka ka mid ah. Waxaan soo xasuustay in caasimadaynu tahay Soomaaliya oo lasoo koobay. Muqdisho ayaan u samaystay khariirad maskaxeed oo magaalada iga dhex tusaysa gobollada dalka oo dhan, iyada oo aan qabiil ahayn balse deegaan ku salaysan. Ayaa waxaa jiray goobo ganacsi sida dukaamo, makhaayado, hoteello iyo xafiisyada shirkado gaar loo leeyahay oo wararka gobollada ay isku weedaarsadaan dadka deegaankaasi ka soo jeeda. Waxaa ka mid ahaa meelaha lagu shaaho oo galbihii iyo fiidkii idaacadaha lagu dhegaysto. Khasab ma aha ninka hoteelka ama maqaayadda leh in uu gobolkaas ka soo jeedo, laakiin macaamiishiisa ayaa u badan. Goobahaas iyo suuqyada ay baabuurta gobollada ka baxaan sida Siinaay iyo Ceelgaab, meelahaas ayaan tegi jiray si aan ula wadaago magacyada maxaabiista. Waxaa kale oo aan tegi jiray xafiisyada dowladda, iskuullada, goobaha waxbarashada, saldhigyada booliska, suuqa xoolaha, suuqa Hilwaa, suuq bacaad iyo marba xeryaha ciidan ee aan u helo fursadaha aan ku tago sida madaxtooyada oo booliska dableyda la ii oggolaaday in aan u akhriyo magacyada ciidanka iyo saraakiisha xabsiyada ku jira. Muqdisho ayaa ii noqotay Soomaaliya oo lasoo koobay. Maqaayadaha waaweyn oo ay caan ku yihiin reer waqooyiga oo ay hodheello ugu yeeri jireen meesha ay ka baxaan basaska iyo baabuurta kale ee waqooyi u socda. Waqooyi anigu markaas wuxuu u yahay uun waqooyi uun. Ma aqaano magacyada ama lahjadda lagu kala garto Hargeysa iyo Boorame ama xitaa Hargeysa iyo Gibiley. Goobaha ay reer barigu fadhiistaan galabkii iyo fiidkii, hoteelka iyo maqaayadaha dadka gobollada dhexe ay u badan yihiin, iyaga oo weliba u kala qaybsanaa degmo degmo sida reer Ceelbuur iyo reer Ceeldheer oo lahaa deegaano goobo dhowr ah oo kala duwan. Reer Hiiraan meesha laga helo sida aan Baydhabo iyo Gado aniga oo aan aadin aan reer Baydhaba iyo reer Gedo ugula kulmi karo magaalada Muqdisho. Reer Waamo halka aan ka heli karo ayaan darsay. Liisku kala go' ma lahayn. Waxaa mar kasta furay ii ahaa saaxiibbada jaamacadda, saaxiibbada idaacadda, ardaydii aan soo wada waxbarannay iyo macallimiintaydii in aan raadiyo qofka reer Kismaayo ah oo aan weydiiyo meesha aan ka heli karo dad badan oo reer Kismaayo ah iyo haddii ay suurtagal tahay qaar hadda tegaya Kismaayo si ay farriin iiga qaadaan. Maalin iyo habeen waxa aan ka shaqeeyo ee maskaxdayduna ay ku mashquulsan tahay. Qoysas dhowr ah ayaan sidaas ku helay oo aan wargeliyey. Waxay ahayd fursad aad u weyn. Mar kasta oo aan qoys helo oo aan ku wargeliyo in aabbahood ama wiilkoodii uusan dhiman ee uu ku jiro xabsi Itoobiya ku yaalla, waxay ahayd munaasabad aan farxaddeeda la soo koobi karin. Inta badanse ku bilaabata oohin. Anigana marka aan maalintaas hawshaas soo qabto, waxaan u farxi jiray ku dhowaad sida uu qoysku ugu farxay warkaas aan u geeyey. Hawshaas waxaan u galay safar dhulka ah oo aan ka bilaabay Muqdisho, waxaana ku tegey ilaa Boorama. Waxaan ku hakaday degmo kasta oo ku taala waddada dheer ee Muqdisho ilaa Boorama isku xirto. Qaarkood habeen ama labo ayaan seexday. Waxaan maray Garowe ilaa Boosaaso oo aan Qardho saacado joogay, sii socod iyo soo laabadba. Muqdisho ilaa Luuq oo aan marba mid ku sii hoyday Buur iyo Baydhaba, kadibna aan soo laabadkii ku leexday Garbaharey, Buur Dhuubo iyo Qansax Dheere. Maalin uu xafiiska ICRC ka xumaaday mashiinka lagu sawiro dukumentiga ayaa xilli qiyaastii 1dii duhurnimo ay dhaaftay. Waxaan tegey xarun wax laga sawiro oo ku taallay Hotel Shabeelle hoostiisa. Liiska maxaabiista iyo dhowr xanshiyood oo ay maxaabiista qaarkood u soo direen ehelkooda ayaan ka sawirtay. Waxaan u diyaarinayay in aan qof u dhiibo oo gacan iga siiyo hawsha. Koobiyadii aan meesha ku sameeyey iyo liiskii ayaan dukaanlihii mid mid iskula tirinay. Kadibna lacagtii ayaan bixiyey. Intii aan waraaqaha kala guraynay ee aan sawiraynay, kadibna aan tirinaynay, ayaa wiil dhallinyaro ah oo meesha taagnaa waxa uu yara fiiriyey liisaska. Waxaa ka muuqday rabitaan ah in uu ogaado waxa ay yihiin magacyada liisaskan. Amar Ilaahay wuxuu markii dambe si ixtiraam leh ii weydiiyey liisaskan waxa ay yihiin. Waan u fasiray oo u sheegay in ay yihiin maxaabiis ay Itoobiya dagaalkii 1977kii ku qabatay, balse reerahoodu aysan ka warqabin oo ay u haystaan in ay dagaalkii ku dhinteen. Sulaymaan hadal kale ima uusan dhihin, laakiin aamuskiisu ma ahayn in uu jawaabta ku qancay, ee waxaa weli ka muuqday in uu arrinta u hamuun qabo. Sheeko ahaan miyuu u danaynayaa? War jacayl miyay ka tahay? Mise waxaa dhici karta in dad kaga maqan yahay dagaalkii? Sida ay tahay iima uusan sheegin, laakiin igama dhaqaaqin. Eegmadana kuma uusan joojin waraaqaha miiska saaran, bal in uu jiro qof ay ehel yihiin oo la aaminsan yahay in uu ku dhintay dagaalkii 77kii. Wuxuuna ii sheegay in walaalkii dagaal ku dhintay. Markaas ayaan liiska ka baarnay markii uu ii sheegay magaca walaalkii, laakiin waan ka weynay liiska aan gacanta markaa ku haynay. Waxaan Sulaymaan u sheegay in uu jiro liis kale oo aan xafiiska kaga soo tegey. Waxaan u tilmaamay halka uu yahay xafiiska ICRC iyo saacadaha shaqada kuwa ay yihiin. Nambarkayga teleefoonkana waan siiyey. Wuxuu iga codsaday in uu hadda i raaci karo, anigana waan ka aqbalay. Xafiiskii markii aan tagnay ayaan fadhiisiiyey. Waxaan soo hordhigay liiska maxaabiista oo dhammaystiran si uu uga baarto magaca walaalkii. Aniga waxaan fadhiistay kursigayga oo waxaan ku mashquulay kombiyuutarkayga. In muddo ah markii aan wax qoraayay ayaan mar dambe madax kor u soo qaaday. Waxaan ku baraarugay Sulaymaan oo wejigiisii ilmo qoysay. Inta aanan farxadda la wadaagin, waxaan marka hore hoosta ka xirtay xafiiska si aan shaqaale ama dad kale iigu soo gelin oo aysan Sulaymaan su'aalo weydiinin. Kadibna waxaan soo saaray kaarar uu maxbuus weliba mid gooni ah leeyahay si aan u hubiyo tafaasiisha aan ka hayno oo dhan in uu qofkan yahay Sulaymaan walaalkii, magaca aabbaha, kan hooyada, meesha uu ku dhashay iyo da'da, iyo in uu qoyskiis weli ka warqabin. Intaba waxay is yeesheen Sulaymaan walaalkii. Waxaan markiiba u keenay biyo iyo faanto qabow si aan shucuurtiisa u dejiyo, waxaana geeyey meel uu wejiga ku dhaqdo. Sida dareenkiisu noqday darteed, Sulaymaan markaas ma qori karin warqad jawaab ah. Waxaan siiyey foomka uu ku soo qori lahaa jawaabta. Waxaan go'aansaday ninkaas dareen ahaan dhaawacan in aanan magaalada ku sii daynin. Waxaan ku qaaday gaarigayga oo aan geeyey guri jenaraal militari ah oo adeerkii uu deganaa oo ku yaallay ka soo horjeedka akadeemikada militariga. Kiiskaas haddii aan intaas uga gudbo, waxaan dhowr jeer tegey tuulada Caliyaale oo qiyaastii 15 kilomitir u jirtay Muqdisho wakhtigaas. Waddada Balcad ayay ku taallaa inta u dhexaysa Ceel Carfiid iyo Garas Bintow. Waxaan raadinayay Cabdulaahi Bashiir oo wiilkiisu uu ka mid yahay maxaabiis markaas ku jirtay xabsi Itoobiya in ka badan 10 sano, ehelkooduna uu u haysto in uu dagaal ku dhintay. Inkastoo aan ka waayay qof yaqaan tuulada markii aan dhowr jeer tegey, haddana waxay igu noqotay wax aanan ku qancin karin. Caliyaale oo xafiiskayga sidaas ugu dhow in aan soo saari waayo maxbuuska aabbihii waxay igu noqotay xujo igu taagan. Waxaa kale oo aan ku qanci waayey in tuulo sidaas u yar ay dadkoodu is aqoonsan waayaan. Mar kasta waan ka fikiri jiray kiiskan, in ay wax uun qaldan yihiin ayaan dareemay. Xaggee ayay wax ka qaldan yihiin ayay su'aasheedii noqotay. Waxyaabo badan ayaa madaxayga ku soo dhacayay oo aanan hadda wakhtiga kaaga luminayn.
Maalin Jimco ah ayaan waxaan la sheekaysanayay dhallinyaro aan saaxiibo nahay. Waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, Cabdulqaadir Cali Iidle oo aan Raadiyo Muqdisho ka wada shaqayno. Inta sheekadaynu socoto waxaa maskaxdayda qayb ka mid ah ku taagan arrinta maxaabiiska kiisaskooda oo marba mid ayaa i hor imaanaya. Mar qura ayaan soo xasuustay magaca Cabdilaahi. Marka la joogo Caliyaale in laga yaabo inuu noqdo Cabdulle. Si ka culus qiyaas ayaa wax ii sheegeen in ninkan aan la ahay ee reer Caliyaale uusan ahayn Cabdulaahi Bashiir ee uu noqon karo Cabdulle Bashiir. Waan sugi waayey Sabti iyo maalin shaqatoona. Isla markii ayaan dhaqaajiyey. Daqiiqado kadibna waxaan tegay Caliyaale. Sida aan ku tababartay magaalada marka aad raadinayso dadka asalka ah ee laga yaabo in ay muddo dheer joogeen, dadka oo dhanna la macaamila. Waxaa ka mid ah dadka xirfadaha oo dhan u furan yihiin, sida macallinka Qur'aanka, imaamka masjidka, makhaayadlaha, timajaraha iyo kaariga suuqa baabuurta ama midka rara ama kireeya. Waxaan u tegey nin kobatolaya ama kobatolo ah. Waxaan xasuustaa farsamo gacanta ah isaga oo dhulka fadhiya in uu ka shaqaynayay, agtiisana ay yaaleen taayaro baabuur oo qaarkood ay u jarjaran yihiin. Waan ag fadhiistay. Markii uu shaqadii uu gacanta ku hayay uu ka soo jeestay ayaan weydiiyey, ma taqaan Cabdulla Bashiir oo reer Caliyaale ah? Wuu ii sheegay inuu yaqaan, balse maanta uu ku maqan yahay tuulo la yidhaahdo Naarweyne oo lagu ducaysanayo. Naarweyne wuxuu iigu tilmaamay inuu waddada ka baxsan yahay, balse uu la siman yahay Caliyaale. Waxaan weydiiyey inuu jiro wiil uu dhalay oo dagaalkii 1977kii ku dhintay. Haa ayay noqotay jawaabtu. Waa ii xaqiijiyey arrintaasi, oo weliba wiilka magaciisa ayuu ii sheegay. Magaca uu ii sheegay iyo ninka aan warqadda ka sido magaciisa way islahaadeen. Naarweyne ayaa tilmaamtii laysiiyey ku tegey. Waa goob lagu weliimaysanayo, allabari ayaa ka jiro, rag aad u fara badan ayaa jooga, xoolana waa la qashay. Cabdulle waa lay tusay. Waxaan u sheegay in aan danka leeyahay oo aan goonni u baxno. Wuu iga yeelay, inkastoo nin saaxiibkii ah soo raacay. Geed ayaan agtiisa istaagnay. Markaas ayaan u bilaabay sheeko kooban. Waan isku sheegay qofka aan ahay iyo hay'adda aan ka socdo. Waxaan u sheegay in aan maqlay in wiilkiisu uu ku geeriyooday dagaalkii 1977kii. Waxaan u raaciyey in ay jiraan dad loo haysto in ay dagaal ku dhinteen, laakiin ka badbaaday oo dowladda Itoobiya ay xabsiyo ku hayso. Ma maqashay ayaan dhahay warkaas. Wuxuu ii sheegay in uu war noocaasa dad ka maqlay, balse run iyo been waxa ay tahay uusan asigu ogeyn. Waxaan u sheegay in ay run tahay. Waxaa kale oo aan u sheegay in wiilkiisu uu maxaabiistaas ka mid yahay, waraaqna aan uga sido. In yar kadib waraaqdii uu soo diray ayaan u akhriyey. Markii uu cabbaar aamusnaa ayaan haddana u sheegay in uu wiilkiisu jawaab ka sugayo. Waxaan u fasiray in ay tahay in uu jawaabta noogu keeno xafiiskeenna Muqdisho oo aan u tilmaamay si aan u gaarsiino wiilkiisa. Waxaan ugu daray in aan jawaabta isla hadda ka qori karo haddii uu diyaar u yahay. Tan dambe ayuu aqbalay. Caqli mase cilmi. Wuxuu bilaabay in uu ii yeeriyo fariinta uu wiilkiisa u diraayo. Anigana intaan kadaloobsaday oo bowdadeeda sida miis xaanshadii saartay ayaan bilaabay in aan u qoro fariinta, isaga oo sida macallin dugsi qur'aan i kor taagan uuna ii yeerinayo fariinta, codkiisuna deggan yahay, anigana aan qoraayo ayaa hadalkiisii waxaa jaray oo ka dhex galay saaxiibkii. Cabdullow, waan kula yaabanahay, ayuu hadalkii ku bilaabay. Ma ninkii 10 sano mowtanaa oo duugtiisii aan dhignay ayaad hadda u warramaysaa? Cabdulle oo aniga isoo xiganaya ama farta igu soo fiiqaya ayaa ku jawaabay, sideed u hadlaysaa? Miyaadan maqal warka uu wiilkan yar noo sheegayo? Waa nool yahay, soo nalama laha. Mowqifkiisii waa uu ka soo dabcay, balse jawaabtii uu Cabdulle bixiyey ma wada qancin saaxiibkii. Xataa haddii uu nool yahay oo ay run tahay, ma nin gacan Amxaara ku jira ayaad warqad u diraysaa, ayuu yidhi. Cabdulle intuu ninkii sidaas u eegay ayuu ugu jawaabay, inta ay labada oday ka wada hadlayaan ayay ka shiran tahay. Kelmaddaas Cabdulle ku jawaabay waan ka helay, laakiin markaas macno aad u weyn iima aysan samayn. Hase yeeshee dhacdooyin aan sannad kadib arkay ayaa iiga dhigtay in aan hadalkiisa soo xasuusto, welibana xasuustayda ka go'i waayey. Fahamka siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah ee aan kala kulmay ninkaas tuula joogga ah, Cabdulle iilama ekeen nin iskuul dhigtay, hase yeeshee wuxuu ka hadlay hadal diblomaasiyadda wadaxaajoodka ka turjumaya oo ku salaysan khibrad, haddana aan Ilaahay ka quusan ee samafilasho ah. Wuxuu gartay in labadii dirirtaa ay heshiin karaan. Wuxuu gartay in Maxamed Siyaad Barre iyo Mingisto Xayle Maryam laga yaabo in ay wada hadlaan, taasina ay horseedi karto in maxaabiista la isdhaafsado. Caqliga iyo garashadu mararka qaar waxay ku tusayaan wax aan dadka kula asaagga ah kula arki karin. Markii farta laga saaray liiska maxaabiista, warbixin kooban ayaa liiga siiyey. Dadka qaar nawaaxiga Muqdisho ayaa helidooda adkaatay. Waxaa ka mid ahaa nin ciwaankiisu yahay wasaaradda xanaanada xoolaha, laakiin inkastoo wasaaradda dhowr jeer la tegey laga waayey qof magaciisa aqoonsan kara. Ninkaas waxaan hadda magac ahaan u adeegsanayaa in uu ahaa Cabdi. Waa nin walaalkiis oo maxbuus ah oo Itoobiya ku xidhan waraaq u soo diray, laakiin si lagu wargeliyo la la'yahay. Mar iyo laba markii aan tegey wasaaradda oo dad badan aan waraystay, waa la garan waayey ninku inuu yahay dhakhtar xoolaha ah, agaasime ama xisaabiye, inuu yahay darawal, inuu shaybaar ka shaqeeyo, midna kuma cadda warqadda. Xataa waaxda uu ka tirsan yahay kuma qorna, ama inuu gobol ka shaqeeyo iyo inuu xarunta joogo waxba kama ogin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan ku laabtay wasaaradda xoolaha goor duhurkii ku beegan. Inta aanan soo qadayn, waaxda shaqaalaha ayaan tegey. Waxaa kale oo aan la kaashaday nin wasaaradda ka shaqaynayay in ka badan 10 sano. Waxaan u sheegay in aan hubo in Cabdi wasaaraddan ka shaqaynayay 1971kii, laakiin kadib aanan ka warqabin. Bal maskaxdaada dib ugu laabo oo fikir qof magacaa lahaa oo wasaaradda ka tegey, dhintay ama meel kale loo beddelay, haddii aad xasuusan karto. In cabbaar ah markii uu fikiray, liiskii shaqaalahana la eegay, Cabdi waa la gartay. Waxaa la ii sheegay in uu Cabdiweli ka tirsan yahay qaybta wasaaradda xanaanada iyo digaagga, oo uu joogo beer digaagga lagu xanaaneeyo oo ku taala waddada Afgooye kiiloomitir 13. Waa xarun digaagga lagu xanaaneeyo oo qaar wasaaraddu ay leedahay, qaarna uu yahay ganacsi, ayaa waddada Afgooye ku yaalay. Markaas aniga tilmaam wanaagsan ayaan ka qaatay, waana u mahad celiyey. Wakhti aniga oo aan lumin ayaan ku dhacay waddada Afgooye. Daqiiqada yar kadib beertii ayaan gaaray. Albaabka hore nin aan kula kulmay ayaa ii tilmaamay oo farta iigu fiiqay guriga Cabdi oo markaa ii muuqda. Gurigii ayaan tegey oo gabar guriga joogta ayaan weydiiyey. Markii hore su'aalo yaryar ayay i weydiisay, sida kumaa tahay iyo maxaad ka rabtaa. Waan isku sheegay, shakigiina waan ka saaray. Kadibna nin beer falaaya oo meel dhinaca midig iiga beegan oo xeelada dhexdeeda aan ku soo maray oo isoo eegay markii aan soo dhaafayay ayay ii tilmaamtay oo igu tiri waa kaas Cabdi. Inkastoo meeshu aysan sidaas iiga fogeyn, haddana qorax kulul ayaa jirta. Gaariga ayaan ku laabtay, kadibna waxaan u tegey Cabdi oo beerfaliddii joojiyey markii uu arkay baabuurka gurigiisa hor istaagay ee haddana dhankiisa u soo dhaqaaqay. Geed aan u malaynayo in uu garas ahaa ayaan hoostiisa la tegey oo u warramay. Walaalkii oo dagaalkii 1977kii loo qaatay inuu ku dhintay ayaan si tartiib tartiib ah qaarba mar ugu sheegay in uu nool yahay, waraaqna aan uga sido. Cabdi shucuurtiisa oo dhan ayaa mar keliya isbeddeshay, waxayna ugu qaadatay wakhti badan in aan sugo, marmarna aan ku tuuro kelimad aan ku dejinayo. Xoogaa kadib markii uu miirsaday oo murugada warkaygu xasuusiyey uu kasoo yaro kabanayo oo ay isku beddelayso nuuc farxad bilow ah, ayuu ii soo horkacay dhinaca gurigiisa, isaga oo waraaqda walaalkiis gacanta ku sita, laakiin aamusan. Guriga markii aan nimid, gabadhii ayay meel aan fogeyn ku wada hadleen. Codkooda ma wada maqlayn, laakiin waan hubay in uu warka farxadda leh la wadaagay. Marka aan u fiirsaday, waa uu ii soo laabtay, aad buuna iigu mahad celiyey. Biyo ayuu i siiyey, kadibna qado ayuu igu martiqaaday, inkastoo aan ka cudur daartay. Wixii markaa ka dambeeyey, Cabdi si joogto ah ayaan ugu imaan jiray, ugu yaraan bil kasta hal mar, si aan ugu keeno waraaq uu walaalkii u soo diray, asigana jawaab aan uga qaado. Raadinta ehelada maxaabiista Soomaalida ee ku jirtay xabsiyada Itoobiya kadib markii lagu qabtay dagaalkii 1977kii waxaa ka shaqaynayay dad qaarba marku soo biiray. Xafiiska ICRC ee qaabilsan howshan waxaan 1987kii ku nahay saddex qof: Faadumo Sheekh Cabdi oo inta badan howsha xafiiska wadda, bannaankana marmar u baxda oo baadi goobta qoysaska maxaabiista, marna qoysas la helay oo la wargeliyey u geysa waraaqaha kana soo qaada jawaabaha. Aniga oo shaqadayda oo dhan tahay baadigoobka qoysaska maxaabiista iyo xiriirintooda oo ah in waraaqaha bil kasta loo geeyo, jawaabana laga keeno, iyo gabar lagu magacaabo Patrick Athinker oo inta aan aniga iyo Faadumo aan qabanno oo kala qabta, madaxna ka ah waaxda baadigoobka ee aan ka wada tirsannahay. Faadumo iyo Patrickis waxaa hawshan u dheer booqashada iyo ka warqabka maxaabiista Itoobiyaanka ah ee ku xidhan xabsiyada Soomaaliya. Waxay hay'addu wakhti kooban adeegsatay laba nin oo gacan ka geysta raadinta qoysaska maxaabiista Soomaalida. Midkood waxaan u dirnay Jowhar oo waxaa loo dhiibay waraaqaha u socda Shabeellaha Dhexe, sahay ugu filan baska, hoteelka, raashinka, tagsiga iyo teleefoonka muddo toddobaad ah ayaan siinay, iyo weliba xoogaa dheeri ah haddii kharash aan lasii qorshayn uu ku soo baxo. Tababar iyo hanuunin ku saabsan xasaasiyadda howshan iyo sida nabad sugidda ama boolisku haddii ay shakiyaan sidii uu u qancin lahaa ayaa la tusay. Muhiimadda howshana waa loo fasiray, waana la diray isaga oo sita koobiga waraaqaha gobolkaas u socdoo dhan iyo liiska maxaabiista. Markii uu anbabaxay, waxaan ka filayay asbuucaas haddii uu labo ama saddex qoys soo helo in ay tahay libin mudan in loo dabaaldego. Laakiin ninkii wuxuu soo laabtay 2 maalin kadib. Waxaan u qaatay in hay'adaha amniga ay ka soo saareen magaalada, laakiin wuxuu ii sheegay in ay hawshii soo dhammaatay. Dhammaantood wuxuu yidhi waan soo helay qoysaskii loo diray, mid kastana jawaab ayuu ka sidaa. Maadaama aan khibrad u lahaa aniga culayska hawshan, waxaa igu adkaatay in aan aamino in 2 maalmood oo keliya lagu soo helay qoysaskii Shabeellaha Dhexe. Waxaan soo xasuustay Xaawo Cabdi oo ah hooyo Soomaaliyeed oo deggan Budbud oo aad uga fog Jowhar, oo wiilkeeda oo aysan ka warqabin in uu nool yahay waraaq uga soo diray xabsi ku yaalla Itoobiya. Waraaqdeedii ayaan baaray.
waxayna ku calaamaysan tahay in loo geeyey. Waxaan weydiiyey sida uu u helay Xaawo Cabdi oo ku nool Budbud kana fog Jowhar. Waxa uu ii sheegay in ay cisbitaalka ku jirtay oo ay xanuunsaneed oo uu halkaas kula kulmay. Waxaan weydiiyey maadaama uu ciwaankeedu yahay Budbud, maxaa kugu dhaliyey in aad cisbitaalka Jowhar ka raadiso? Wuxuu ii sheegay wiil iyada la socday in uu magaalada kula kulmay. Sheekadu waa ay isku kii qaban weyday. Qof weyn oo ku hor taagan oo wax ku kalifayana aan la arag, in aad hadalkiisa rumaysan weydo waa ay culus tahay. Waan u mahad celiyey. Wixii uu lacag shaqaystana waan siinay. Laakiin markii aan arrintaas ka fikiray, waa ay igu cuslaatay in aan sidaas ku aamino. Xataa farta ay ku qoran tahay inta badan waa isku mid, oo wuxuu ii sheegay in uu isagu u qoray. Safar hubsiimo. Waxaan xafiiska la wadaagay tuhunka aan qabo, kaas oo layla gartay. Waxaan goostay in aan arrintan dabagal ku sameeyo oo aan soo hubiyo. Waraaqihii aan koobigoodii isaga u dhiibay ayaan soo qaatay. Waxaan tegey Jowhar. Waxaan ka bilaabay nin ciwaankiisu ahaa Shaleemada Jowhar. Ninkii waan ka waayay goobta, laakiin meel la iigu tilmaamay ayaan ka helay. Waxaan uga warramay askarigii waraaqda u soo qoray ee ku jira xabsiga Itoobiya. Meeshii aan ka filayay in uu idhaho shalay ama darrad ayaa warqaddaas la ii keenay, arrintu sidaas ma aysan noqon. Waxayna noqotay markii ugu horraysay ee uu maqlo in uu qofkaasi nool yahay, xiran yahana, maadaama safarkayga gaabani ahaa hubinta in jawaabihii Jowhar laga keenay ay sax ahaayeen iyo in kale. Safarkaygii halkaas ayaan ku soo gabagabeeyey. Waxayna noqotay arrin khiyaano ah oo ninkii been ayuu sheegay. Agaasimo ka tirsan warshadda sonkorta ahaana garsoore kubadda kolayga ah oo lagu magacaabi jiray Cabdulqaadir Mire, oo ahaa arday aan jaamacadda ka wada baxnay, laakiin iga horreeyey ayaan la soo qadeeyey. Liiska maxaabiista ayaan la wadaagay, bal in uu qoyskii uu ii heli karo igu soo wargeliyo. Kadibna waxaan ku soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu qadada iigu sameeyey guri qurux badan oo uu markaas deganaa, oo leh beer nasasho oo dhir iyo ubax udgoon leh, taas oo lahayd wiifow carruurta iyo dadka isjecel ku ciyaaraan. Sababta aan u xusayo waa in uu gurigaasi ahaa mid ay dowladdii siisay. Jawaabihii uu keenay wiilkii aan shaqada u dirnay dhammaantood waxaan u aragnay been abuur, waxaana ka soo qaadnay waxba kama jiraan. Wakhti kale iyo safarro dhowr ah oo gaagaaban ayay nagu qaadatay in aan soo helno dhammaan qoysaskii ay waraaquhu u socdeen ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Khatar weyn ayay ahayd iyo cuqubo laga galay maxaabiis iyo ehelkooda. Waxay khiyaamo ku ahayd maxaabiista oo u malaynaya in reerkooda ka warqaba, dhanka kalena aysan war saxa ka helaynin reerka yaa ku soo kordhay oo dhashay, yaa dhintay, yaa guursaday. Sidoo kale waxay khiyaamo ku ahayd qoysaska oo weli u haysta in wiilkoodii, aabbahood ama walaalkood uu ku geeriyooday dagaalka, haddana lagu warbixiyey in qoyska la wargeliyey. Ugu dambayntana waxay khiyaamo ku ahayd hay'adda intaas oo dadaal iyo kharash ah gelisay isku xidhka maxaabiista iyo qoysaskooda in laga wasaqeeyo shaqadan sharafta badan. Laakiin nasiib wanaag, intaas oo dhan waan ka badbaadnay. Sagaashameeyadii aniga oo BBC da u shaqeeya ayaa ninkii is aragnay. Iguma soo qaadin arrinkii, anigana dacwad uma qabin oo waan iska cafiyey. ICRC waxay Janeefa ka soo magacowday 1987kii Richard Andres oo ah madaxa ICRC ee Soomaaliya. Waa nin firfircoon, hawsha samafalkana sida diinta oo kale u aaminsan, cidna aan ka gamban marka ay baahi samafal muuqato, annagana sidoo kale nagu dhiirigeliya. Malahayga taasi waa wax uu eeday markii uu dagaalku ka qarxay Hargeysa iyo Burco sannadkii 1988kii. Beatrix Atinkar oo ah gabar dhalinyar oo aan isku da ahayn, laakiin khibradda shaqo ee ICRC iga badan, ayaa ku helisa ajnabiga xafiiska. Labaduba waa Swiss oo waxay u dhasheen waddanka Switzerland. Xafiiska waxaa iiga soo horreysay Faadumo Sheekh Cabdi oo hawsha baadigoobka ka shaqaysa, hawsheeduna ay aad u badan tahay marka loo eego xafiiska. Axmed Tifow iyo Cali Aadan ayaa iyaguna ka mid ah howlwadeennada xafiiska u fuliya shaqooyinka kala duwan. Beatrix Atinkar iyo anigu waxaan qabanqaabinay safar dhulka ah oo aan ku tegayno 10 gobol oo dalka ka mid ah. Waxay soo jeedisay in aan labadayna oo keliya israacno, baabuurka madaxa xafiiskana aan qaadanno oo ahaa Land Cruiser yaro cusub. Buurta Sheekh iyo waddooyinka miliqsan ee Boosaaso markii aan soo xog waraystay darawaliinta gobollada u baxa, waxay iiga digeen laba arrin. Waa waddada isku xirta Garowe iyo Boosaaso oo aan markaa laami ahayn. Waa waddooyin badan oo kala leexleexda, qaarkoodna ay dib isugu soo noqdaan. Meel aad cabbaar ka hormartay ayaad mar kale soo maraysaa, sumadna aan lahayn. Waxay iigu dareen inta badan in ay tahay dhul aad u weyn, gaadiidka iyo tuulooyinkana ay ku yar yihiin, taas oo macnaheedu yahay in haddii aad waddo aan tii saxda ahayn raacdo ay suurtagal tahay in aad muddo socoto adiga oo aan arag cid aad ka hubsato in jihada Boosaaso aad ku joogto iyo in kale. Darawaliinta qaar waxay iiga digeen Buurta Sheekh oo ay ku tilmaameen in ay tahay mid u baahan khibrad darawalnimo oo aad u sarraysa.
Buuraha bacaadka ah ee Muqdisho marka laga tago, buurta keliya ee aan markaas khibrad u leeyahay waa Yaasooman oo ku taalla waddada Ceelbuur meel u dhexaysa Buulo Burde iyo Maxaas, oo aan ogahay in ay tahay mid khatara. Markii aan la barbar dhigay darawaliinta labadaba yaqaana buuraha Sheekh in ay ka khatar badan yihiin Yaasooman. Ugu dambayn waxaa la ii sheegay in haddii ay dhacdo in uu gaariga halaabo aan u baahan doonno qof makaanig ah oo waddada naga badbaadiya. Sidaas darteed waxaan fasiraad badan kadib Betrikis ku qanciyey in aan kiraysano nin darawal macal makaanig isku ah, yaqaanana waddada Boosaaso iyo sida loo maro buuraleyda Sheekh. Nin hadda xildhibaan ah ayaa naga kaxeeyey magaalada Muqdisho. Waxaan sidanaa caag weyn oo biyo nadiif ah oo la cabo ay noogu jiraan iyo tarmuus weyn oo biyaha u kaydinaya qabowga. Waxaa noo raran barmiil shidaal ah iyo sanduuq bir ah oo uu noogu jiro agabka baabuurta lagu cila saaro, waa dhinaca makaanigee iyo xagga korontada ama debka labadaba, caag olyo ah ama saliidda baabuurta iyo laba taayar oo dhigaal ah. Maadaama berigaas xasaasiyad laga qabay magaca iyo wax kastoo Itoobiya ku saabsan, annaguna aan wadno liiska ciidan Soomaaliyeed oo u xiran Itoobiya iyo waraaqo ay ku shaabadaysan yihiin hay'adaha amniga Itoobiya, waxaan sidanaa waraaq ayna siisay wasaaradda arrimaha gudaha oo fasiraysa hawsheenna. Waxaa kale oo aan sidanaa waraaq wasaaradda arrimaha dibadda oo ah oggolaanshiyihii kow ee hay'addu ku timid. Bilowga waddada dheer, goor subax ah ayaan Xamar ka shareecannay. Magaalo kasta oo aan tagno waxaa noo qorshaysan in aan booqanno saldhigga booliiska, guddoomiyaha degmada ama midka gobolka haddii ay xarun goboleed tahay. Meelaha qaarna waxaan la heshiin doonnaa qof aan u dhiibno waraaqaha si uu qoysaska maxaabiista ee deegaankaas u raadiyo ilaa aan ku soo marno soo laabadkayna. Balcad markii aan ka baxnay ayaa darawalkii bilaabay in marka uu dhinaca midig uu ku arko god uu gaariga u weeciyo dhinaca bidix. Betrikis waxay ku adkaysatay in uu mar kasta ku joogo seedkiisa xataa haddii uu god ku dhaco. Waxaan xasuustaa in uu u sheegay sannado badan oo uu darawal ahaa weligiisna uu shil gelin. Waxay ugu jawaabtay in aysan diyaar u ahayn in ay ku dhimato shilka ugu horreeya ee uu geli doono. Waddada Jowhar waa mid aan dayactir helin tan iyo markii aan gumaysiga ka xorownay. Qadar yar kadib waxaan tagnay magaalada Jowhar. Waxaan ka cuntaynay dalxiiska meel loo yaqaano oo geedo waaweyn leh oo ay wasaaradda dalxiisku leedahay. Waxaan u gudubnay Buulo Burde. Waxaa Jowhar nooga bilowday waddo wanaagsan oo ay dowladda gacan ku dhistay. Waxaan gaarnay Buulo Burde. Waa magaaladii aan ka dhigtay dugsiga hoose. Waa magaalo aan guri-guri u aqaano. Waxaan ku lahaa xiriirro fara badan oo ah ciidankii ay aabbahay wada shaqaynayeen, macallimiinta, dhallinyaro aan saaxiibo nahay oo hadda qaarkood ay yihiin ardaydii aan isku fasalka ahayn, sida Axmed Nuur Sheekh Cabdi oo gacanna siiyey bahda isboortiga oo ay magaaladu caan ku tahay, iyo dad kale oo badan. Waxaan u gudubnay tuulada Halgan oo ay ku eg tahay waddada wanaagsan ee uu kacaan ku dhisay. Waxaa dib u bilaabatay waddo codsanaysa dayactir oo ay gumaystihii dhiseen. Tuulada Garsiyaani oo ku taal Buurfiiqeed ayaa noo xigtay. Intaba waxaan shir kula yeelannay qof mas'uuliyadda deegaanka ahaaya iyo ugu yaraan hal qof oo macallin, dhakhtar iyo ganacsade ah. Waxaan kala hadlay arrinka maxaabiista. Qaarkoodna waxaan uga tagnay koobiga waraaqaha maxaabiista ee u socda qof deegaankaas ciwaankiisu yahay. Waxaan u gudubnay Beledweyne oo aan isla habeenkaas shir la yeelanay isku duwaha caafimaadka Doctor Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal ajnabi ah oo ka socday Italian Medical Team. Mar kale arrinta maxaabiista ayaan u fasirnay. Koobi waraaqa Beledweyne u socdana waan uga tagnay. Betrikis waxay jiif ka heshay xerada Italian Medical Team. Aniga iyo darawalkiina waan ugu adkaatay in aan helno hotel haaya laba qol oo naga kireeya caawa. Waan ogaa magaalada in ay joogaan qaar ka mid ah qaxooti ka badan nus milyuun qof oo Itoobiya ka soo qaxay xilliyadii dagaalka, laakiin ma garan sababta ay hoteeladoodu sidaas ugu camiran yihiin. Markii dambe ayaan helnay qol ay laba sariirood ka bannaan yihiin, mid saddexaadna uu nin aanan garanayn jiifo oo uu markaas hurdaayo. Korontadii ayaa baxday xilli habeenbarkii ku dhow. Aniguna maadaama aan daalanaa hurdo culus ayaan la dhacay. Goor dambe ayaan soo baraarugay. Waa mugdi. Waxaa ka daran in qolka dhexdiisa loogaga hadlaayo af aanan waxba ka fahmaynin, marka laga reebo in aan gartay in uu yahay af Xabashi. Wax aan ku fasiro ayaan garan waayey. Xoogaa markii aan dhegaystay waxaan gartay in codku yahay hal qof oo cid la hadlaysaa aysan jirin. Waxaan garan waayey ninka qolkan nooga soo horreeyey in uu Xabashi yahay iyo in uu Soomaali soo qaxay yahay. Labadaas arrimood ayaan kala saari waayey. In uu waalan yahay iyo in kale iyadana waan isweydiiyey. In uu qar waayo iyo in ay ulakac tahay oo uu howlo kale ku jiro iyadana waan kala saari waayey. Ma garan, balse iftiinku waagu waxa uu soo bikaacay aniga oo sugi la. Markii aan arkay in wax weliba ay caadi u muuqdaan, waxaan mar ku shakiyey in aan codkaas maqlaayay iyo in aan ku riyoonayay. Balse darawalkii ayaan si hoose u weydiiyey oo isaguna ii xaqiijiyey in ay sax ahayd wixii aan habeenkaas maqlaynay iyo codkii afxabashiga ahaa ee muddada dheer habeenkaas ka baxayay. Waxaan ku fasiranay in ninku uu qar waayey. Waa laga yaabaa in ay run tahay arrintaasi. Barnaamijkan waxaa idinsoo diyaariyey anigoo ah Cabdisalaam Xuseen Cali. Waxaadna ka daawanaysaan janalkeena Qarni Joog.
Sidoo kale Facebooka follow naga soo dhaha, linkigiisana descriptionka ayaan soo dhigayaa iyo sidoo kale commentiga qaybta koowaad. Barnaamijkan haddii aad ka heshay like saar, sidoo kalena noo share garay.